Baxay oo Zaamni wuxuu yiri waa igu qabta bastooladii.
Haye.
Gacanta dhaba eri nin hal tilaaba kuu jira waayo hub sabab kugu qabta ma jirto. Qorigu marba ama bastooladu haduuba ninku hal tilaaba ama laba tilaaba kaaga sokeeyo waa inka dhexeeya.
Sax.
Waa ku qabsaday yiri, waana ka maroqsaday intaana gashtay. Markaas kabacdin dagaalkeennii waxayna sii wata.
Haddaba waxaa maqlayn taasoo ka duwanta. Okay, midda kale oo aan rabo
Labadaas option ba horta waan maqlay ii kaadi.
Okay, nimay horta hore fiiri dhalinyarada commentiga iyo annaga midaa saddex wareegaynaa. Adinka dhalinyaradiina caanka ahayd waxaan aragnay adinkoo baxdeen u tagteen Jabro, macnaha like Jabro soo wareysateen xaalkiisa. Dadkana waxa ay leeyihiin dadkan sababtay Jabro ugu tageen, Jabray rabaan afka inay qabtaan, wax badan inuu qariyo uusan sheegin. Marka sababta Jabro aa ugu tagteen maxay tahay? Waxaan hadlayaa Qays weliba.
Nin horta aniga
Ma ugu tegi weyseen Xasaam?
Anaa u tegay, ninkaas ma u tegin Jabra, anaa u tegay.
Haye.
Nin aniga maanta doorkii waxaa isoo wacay Bilaal Bulshaawi. Jabra ma ballansanayn, meel casuumaada oo mataqaanaa nin mas-uul anaga casuuma isku aragnay, aniga, Jabra, Cumeyr, Bilaal, Mursal, waa badnayd anagoo tiro badan. Casuumada isku aragnay, ballana anaga dhigana maaha iyo ballana guriga Jabra ugu tagna ma ahayn.
Sax.
Meeshii isku aragnay, meeshii markaa isku aragnay, nin wax ku dhaceen waayo, waa weydiinay arrinka. Arrinkan weydiiyey siday wax u jiraan, wuuna ii sheegay, waana sheegay aniga si wax kasta uu ii sheegay bilaaw dhimaad. Asigana ma qarin oo wuu sheegay. Kolley tago waa nin mataqaanaa saaxiibkay oo ahay. Weliba waxaan dhahay, niyahow, markaa bixi jirtay habeen marmarka qaar dadaa wada jirtay, maxaa dhacay? Nin waagaa beryu dhahay isma lahayn, maadaama waagii soo barbaryahay, wax dhibaataa kugu dhacay isma lahayn, saas aa u buxuu dhahay. Waxaa wax iska qoranay ahaayeen. Muhiimadda mataqaanaa waxay ahayd ninka ma caafimaad qabaa? Haa, wuu caafimaad qabaa. Wax weyn maa ku dhacay? Maya. Jugoo la seexda maa ku dhacay? Maya. Dhiig maa ka muuqda? Maya. Qodobo maa laga talo? Maya. Ma caafimaad qabaa? Haa. Asi ninkii ma heshiiyeen? Haa. Wax hadda lasii wado maba yaalo marka.
Okay, may war maada nin hore horta Saadaqow, anigana si kale wax ii soo gaareen. Aniga waxay wax ii soo gaareen Axsaam ninka wacay ee u sheegay Jabra maqaayadda inuu joogay, hadda cagma dhiga waayaa la dhahay. Ninka boqorada gacanta kaga tuurana waxay taagan yihiin hadda cagma dhiga waay. Adigana hadda waxay ii sheegtay Axsaab in baskoolada lagu qabtay, Axsaabna sidii atoorihii baskoolada uu la wareegay. Wax macquul galana ma ahan. Baskoolada uu kala wareegay ninka, halkaasna uu gashtay, dagaalkiina feerka uu sii waday. Waa isku ka qaban laada. Marka dadka waxay ii sheegeen iyo wax midda adi aad leedahay.
Niyow, horta afka aad ku hadlayso af colaadeed miyaa mise waa af nabadeed?
May, af caadiya kuula hadlaya, af colaadeed ma jiro. Af caadiya kuula hadlaya, si caadiya. Adigoon haddaa qalad u fahantay hadalkayga dee uma wado, laakiin reality waxa aniga lii sheegay unbaa kuu sheegaya, ma fahanti?
Okay, afka aad ku hadlayso ma af ciyaala mise waa af ikhyaar?
Dee inaad fiir, si waaweyn baa u sheekaysanayna.
Su-aalaad i weydiinaysa, dulqaado, aabbaha cuni, su-aalaan ku weydiina.
Maxaad la xanaaqday adiga? Su-aasha unaan ku weydiiyey.
Maya, hadiidin su-aalaad i weydiida, anna waa ku weydiihaysa. Adkay, afka aad ku hadlayso ma af ikhyaara mise waa af ciyaal?
War si nin weyn baa kuula hadlaya. Soomaali waxay dhahdaa dharrii kuleelka maxaa ka keena dabka?
Okay, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow. Waxa adigu aad goysaa iyo garka adiga aad goysaa iyo waxa aad ka shaqaysaa oo wanaaga inaan ku qancaan xaq u leeyahay. Way fahanta soo ma?
Sax. Waa xanaaqay.
Waxa wanaagga ah iyo waxa balka la yiraahdo ii sheega khiyaarnimada ah iyo waxa nabadoonnimada ah iyo wax islaax baynu naaska aan ka shaqayno waa inaad ku qanacdaa. Waa garad soo ma? Laba ninaa isdagaashay, laba gabdhood isma dagaalin, waa xallinay, xalaan ka gaarnay, ayagoo heshiisii albaabka ka soo baxeen. Ninkii dilay iyo ninkii la dilayba xagga iga dhig, waxaas waa soo dhammaadeen. Waayo aa usii karinaysa hadda adigu.
Maya, su-aalun baan ku weydiiyey dagaalka daaytana, su-aal baan ku weydiiyey Saadaqo saaxib, haddaa qalad i fahmaysid dee su-aalaha
Saada usug Soomaali mii maqashaa? Soomaali mii maqashaa?
Haa.
Saaxiib, ani Jabra waa arkay iyo wiil dhalinyarada oo la socday. Wiilkii dhalinyarada oo la socday aniga xitaa wuxuu igu yidhi Jabra bismaa waxaa la dagaalka galay. Wiil kaloo dhalinyarada oo la socday xitaa dagaalka waxbuu ka galay oo Prince la yidhaho, asagana mar dhow magaalada yimid. Labadaasay ahaayeen. Wiilkii dhalinyarada xalay wuxuu igu yidhi, niyahow, maantay alla kacabsi haddaan u hadalno, ninkaas adacamdhigaa dartiisa banaanka ku joognaa. Haddaan banaanka joogno oo nabadgelyo dareemayno oo dhibaato laan dareemayno, ninkaas adacamdhigaa dartiis baa banaankaas ku taagana. Nin raggeediiyo ragnimadu wax ka yaqaano, nabadoona.
Qays cayr baa lacag soo siiyey, no?
Si alla kacabsi ahna mataqaanaa.
Laakiin
Galaa waay, ma fahamtay?
Okay, ani hal su-aalaan qabaa, waan kaga baxaya, hal su-aalaan qabaa. Qayso.
Nimanka waa soo wada arkay, alla kacabsi al ramo ninkaanne.
Dhibinta uu qaatay dad waa dad ninkaas Jabra ma la xumeey? Haa. Wax ma lagu sameeyey? Haa. Nin u qalma ma aha in wax lagu sameeyo? Maya. Sida aniga weliba wareystay xogta, aniga ninka waa ka fikir duwanaa. Ninkaas laba mobile aa haystay, mobile kamid aan u haystaa laygaadu dhahay, waxaa laygu dhuf, waxaa laysku dayu dhahay dhulka in lay dhig, waa diiday. Asagana sidoo ku maqlaa, anasigaa ku maqla mogta. Ani Jabra bilaw dhamaad sheekada soo sheegay.
Jabra wuxuu ku dhahay dhulka in lagu dhigaal rabo, wuu diiday.
Waxaa laysku tayuu dhahay wax badan in dhulka lay dhigo si kasta, laakiin waa diido dhahay.
Oo yaa dhulka dhigaya markaas?
Qaysow.
Waa dagaalamay.
Sug, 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 sligon, sug. Yaa dhulka dhigaya marka? Meeqay ahayn dadka dhulka dhigaya?
Waxaa la isku dayay hadalka faham, wax la isku dayay.
Aniga hu iyo yaa waa masii dhihi karo, asaa soo gala life, asaa faahfaahina. Aniga yaa waa ma dhahay soo maa. Oo ii dul maray waa hal daqiiqa oo sheekada dhan ii dul maray. Anigana sheekada kasoo dhageystay. Ma nabad qabtaa? Haa. Hadda wax dhibaata ma ku haysta? Maya. Niyo wuxuu dhahay markii dambena ninkaas waa soo heshiinay, labadeyna waana la kala dhex galay, waa heshiina, laba nin oo ayagoo heshiis soo kala tagaan oo dhahay hadda wax dhibaataas ku haysta.
Hal su'aalaan weydiinaya saaxiib liigan Hamar Yusuf, hal su'aalaan weydiinaya. Ninka Axsaab asaga wax jugam ku taalaa?
Ma arkin aniga.
Uma arkin. Saadiq, adigana?
Kuma taalo.
Kuma taalo.
War cabaara idin dhegeysta, aan hadlo.
Dagaal labada dhinac ka dhacay waa ka baxa liigooni saaxib. Dagaal labada dhinac ka dhacay ee hal qof garaafa ee ku taallo, micnaha dagaalkaas shaki weyn ayaa ku jira. Oo kusinaa liigooni sii daa.
Ha, horta nin waa islaami, cabaara idin dhegeysanayay. Badanaa waxaan jeclaa qofka inaan hadal.
Gooniyo, hal mar, hal mar, hal mar.
Saadiq ma idin saaxiib.
Soomaali reactionow.
Haa saaxib.
Haddii ani adigu iska hor imaano, waxaa laga yaabaa inaad iga guulaysato ama aan kaa guulaysto, beerka aan kaa garaaco, meel kasta kaa jajabiyo, anoo nadiifa intaan ka baxo, ama aad sidoo kale aniga igu dhacdo. Waxaa u malaynin garaafadu baalka la yidhaahdo waqti.
Laakiin dee jugta labada amba gacanaan gamayaa, ma ogtahay? Haddaan leeyahay gacan
Xog badan baan arrinka, xog badan baan soo ogaa wallahi.
Waa la kala guulaysan karaa, laakiin wax way soo gaarayaan. Horta ninkii xeer waaye, asagana Saadiqna yaa waaye?
Maya.
Saadiq waa laga yaabaa asagana.
Xeer waa.
Okay, hay waaye, sii daa liigooniyo marka.
Nin horta waa islaami. Anu badanaa markay dhalinyaro taagan tahay, fiiri, marna waa qabiil oo qabiil qabiil la riixayo oo qof qabiil ahaan loo buusayo wixii dhacba, marna waa wax dhalinyaro caana oo aaladan joogto iyo wixii oo dhan.
Marka waa bacdi
Horta saddex qalad baa laba qalad oo u waaweyn baa dhacay. Qaladka koowaad horta waa Bilaal Bulshaawi oo dhabarkiisa lagala baxa wiil marti u ahaa, kow. Qaladka labaadna nin marti ah oo magaaladii marti oo ku ahay dadkii deganaay ay soo weerareen. Laba ceeb baa dhacday aanan weli ka dhicin Garowe, Kismaayo ka dhicin, Hargeysa aan ka dhicin. Wax u qaadma caasimadana maaha. Anaa runtaa ka hadlaa. Fiiri, wax qof la dabooli karo, nin martiya in la weeraraaba ceebaba. Wax laga sheekeeya hadda caawa adduunyada waa aragtay, waxaa tagtaa maalin walba Hargeysa, haddii inta labada gacmood laga qabtay liinta lagu cabsiyey, ka war waxaad leedahay dhabarka laga bax, rag baad xaniyoodaad ku joogtaa. Ninkii marka magaalada joogay ee 20 jirka ahay baa 12 nin iyo afar askari. Aniga xogta dhan waa haya, ninka maqaayad iska xataa waa qanani, xogta dhan baa gacanta ku haya wallahi.
Guys, akoonka soo follow garay, wuu cusub yahay.
Haddaa rabtiin qofkii raba WhatsAppkayga lambarkiisa halkaas igu dhaafo, qof walba lambarkiisa halkaas igu dhaafo, anaa idin soo dirayo, ma raba inaan inta soo dhigo. Marka waxaa la yaabanahay ninkii wax dilay ka hoosh waa qorshe muddo 2 isbuuc laga shaqaynayaba howlgalkii waxaa la yidhahdaa.
Su-aashaas aa Bilaal weydiisay, anaa weydiiyey. Waxaan dhahay, Bilaalow, maadaama ninka
Memberka noo taabta saaxiib, memberka ii taabta, memberka ii.
Saasa kaaga jawaaba, maadaama ninka marti ku ahay, sabab oo keligiis intoo u baxay magaaladu aadaa dhahay. Wuxuu dhahay, saaxiib macaane, hal maraa soo wada hoyanay, aniga 9 saacaa jiifta, subaxiina shaqaalahay, waa usoo sheegay xitaa, waa seexanaa dhahay, adigana seexo, hayaa isku ogeyn waqtigoo baxa ma ogeyn mar dambe anoo.
Thank you saaxiib yaal, thank you, thank you. Memberkaas ii taabta saaxiib yaal, memberkaas waxay iga dhiman yahay, memberkaas ii taabta.
Weliba Qaysow, qaabkay ku soo baxeen aan kuu sheegaa.
Haye.
Waxaa iga tegey yarka asaga la socday.
Prince.
Prince.
Yes.
Princess Bajajosa waxaan isku aragnay luuqa canjeerada labadii habeennimo, luuqaan isku aragnay, isaga akhyaar kalaa meesha fadhiyey, aniga saygaa wada soconay, meeshaan ugu nimid, meeshaan isku salaanay. Habeenkaas ka horna ismaanaan arago, laakiin inuu joogo kor waa ka ogaa. Cabaar kadib waxaan arkay Xayaat Mall horteedana joogaan, haddana waxaan arkay asagoo socda oo hoyaad ah.
Qaysow.
Thank you guys, aad u mahadsan.
Midnimada Qaysow,
Kaadi dee Qayslayne.
Ha dhamaysto.
Ma hal arrinaa jirto, ma saad waa kusina, hal arrinaa jirto. Maanta soo furtay, sug horta.
Taysiisiin anaaba Fiicanta walaal.
Dhashii kal maya, cadi u shakiysana, dhashii kale qol soo furtay, qolka Saamir Ayaa ku soco, ku soco.
Ha dhamaystay Saadaqo maanta.
Aan Ilaahan kugu
Markuu dhamaysto qaado.
Hadda ku soco waayahe, adiga fiiri, dambilaa tahay.
Ma hadlaynaa dee.
Dambilaa tahay, adigaaba dambilaa.
Aniga dembiila haddaan ahay, adigu maxkamaddii ma tihid, waxna igama jari kartid, moogta adiga naf.
Inta kaa jara weliba anaa hadda Xamar imaanaya, balkaal adigu igu soo gardaro wallahi, hadda waa soo socdaa wallahi waan idin saaraya magaalada.
Adiga Maqaarkaaga inta ku jarjara afka kugu
Saadaqa caynaysin ma aniga ah mise waa ninkan? Ana saadaqa la kana saadaqa la dhahay kee
Okay, qays waa u daay, haye bis waa u daay, haye waa u daay, haye waa u daay.
Waaweynaan anaga maas caayno masaadka.
Mana iga ballaariseen.
Maya saaxiib, Fiiri meesha dood Dood baa ka socota.
Ninkaan laga ballaarinaya.
Ani ninka macayna saaxiibkee waa.
Okay, asigaa dhamaysta kadib qaado.
Laakiin aniga saan wax u arkay iyo waxaan haya kala siidaa Saadaq waa
Saadaq oo dhamaysto berisa kaa tegey.
Ku soco, waa ka aamusa, ku soco.
Uu tegey, wuu hoyaaday.
Haye.
Waxyaalaha su'aal aanan xalab qof kasta aanan weydiin iyo wax aanan xalab baarin oonan ogaanin waa yaraayeen.
Haye.
Beris waxaan ku yiri, guriga goormee tagtay? Time waxaan tegay oo dhahay balkadiya markii aan kaa tegay adigu 10 saac camal iyo ilaa 9 saac ay baraan tegey. Waa seexday. Jabra ay soo kiciyey, baahiya ahaydana keena canjeero soo cune.
Sax.
Bilaa xaguu jiri? Waa jiifay. Meesha aan u socday ee goobayay waa halka Bilaal jiray.
Sax waay.
Bilaal waa jiifay soo maan haa. Markuu soo kacay oo saaka aroortii uu igu yimid meeshii saldhigga Bilaal loogu yimidna, dee wejigiisaan ka arkaya inuu ahaa nin hurdo ka soo kacay.
Aad weyn. Aniga Jabra ii sheegay inuu jiif. Jabra.
War baa ii soo baxay, ii suga wax yar, haye.
Eeg marka, niman yahow, rag dhalinyaro aan nahay. Ninka raggaana waxuu la kulmaa mar walba ilmaha ka soo qabta mooye, wax kastoo dhaca waa uu la kulmaa.
Aad weyn.
Raggan dhalinyarada waa heshiiyeen nin gooniyow.
Aad weyn.
Waa dagaaleen.
Sax.
Rag baa ku soo baxay.
Sax.
Anigas halka sababay igubaysay in dagaalkaas xalay saamaynta uu dhex yeeshay oo ugu soo galay oo ugu dhex carcararayay wuxuu ahaa meesha uu ka dhacay goobjoog aan u ahay oo u dhawaay kow, labo, degmada uu ka dhacay oon anigu aan deganahay oon dhex deegaankeedii ahay oo nin ka soo jeeda ahay. Horta labadaas sababooda xalay u dhex ordaay.
Sax.
Nin gob ah intuu samay lahaana waa sameeyey. Hal daqiiqo uma ogolaanin in ninka la yidhahdo Jabra iyo Cazaam la xiro.
Maan dheernimo.
Laakiin gunnimo cidda kula tartami maayo.
Okay, hamar mega sii saaxiib.
Hal mar, may hal mar, hal mar, hal mar.
Abu hamar, hamar eraya ku haystaa, hamar, hamar.
Maanta dhan hadlaysa.
Qayso saaxiib, hamar ogsiina saaxiib. Hamar.
Okay, qofkiiba 1 minute ha qaato marka.
Soo maxdo mise fuul anaga ma hadlin saxaawo.
Maya saaxiib, ninkan fiiri.
Adiga Aljazeera maa joogtaa horta?
Watay baa.
Hadda ninka maxaan ka wareysanaya? Ilaa ninka ninkii dhibaatada geysta maahana Saadaqo nafkada. Ninka hadda maxaan ka wareysanaya?
Aljazeera maa joogtaa ninka?
Hal wax bisaa rabaa inaan dhaho, nin waa idin siinaa saaxiib yaalow.
Haye.
Please.
Ninkan
Niyo horta hore Saada Cagmadhige.
Guys, thank you.
Saada Cagmadhiga, niyo horta hore ani hadalladiisa waxyaabo badan aan ka dhex dhidhiminayaa. Saada Cagmadhiga daayit hore waxa uu yidhi CCTV kaamirada anigaa daawaday oo meesha tegay oo soo daawaday. Asaga ma CID ba ma FBI ba? Dee inaad ii sugdee su-aashaa dhamaystay afka ila qabanine.
Haye.
Tan waxay caddaynaysaa Saada Cagmadhige meeshaas inuu ka dhex raadinayay wax micnaha like hadhow kiiskan ku adkaan karo. Tan labaad waxa uu yidhi maaragtay wuu ogsoonaa Jabra inuu imaanayo maqaayadda canjeerada oo Jabra wuu la socda meesha inuu imaanayo. Waxaa la dhihi karaa ninka diiwaangeliyey ee u sheegay maaragtay maxaa la dhahaa yarkaan la leeyahay Casaam Saadaq inuu yahay. Tan saddexaad waxa uu leeyahay waqti xaadirkan raggii anigaa heshiiyey oo micnaha like in ay tagaan xabsi in la tago oo micnaha dacwadooda la qaado oo kiiska la baaro ayaa micnaha baabi'iyey oo micnaha waawaan ayuu ku dhameeyey oo wax badan ayuu qarinayaa meeshaas ayada ahna. So siyaabooyin badana meeshan aniga iga soo baxay. Saadaq Cagmadhiga waxa uu galay shaqo aanan shaqadiisa ahayn. Kow, asaga CID ma ahan, dambaaris ma ahan, inuu CCTV-da kaamera soo fiiriy ma ahan. Lambar labo, nin micnaha sharciyeysan oo dowlad u shaqeeyo oo micnaha laag dembiga maxkamad loogu talagalay ama sharci loogu talagalay ka hoos mariyey dadka oo wixii dhanba qariyey ayuu ila egyahay. Saddex, Jabra ayuu ogaa inuu maqaayadda imaanayo.
Saadiq adaa wato.
Wax badan
Saadiq adaa ku watee, Saadiq adaa ku watee CC camera.
Qaysoo qaado meegaas.
No, Saadiq adaa ku watee. Dhegeyso, CC camera ma waxaa loogu talagalay dowladdu inay baarto mase qof private loo baari karaa?
Dowladda loogu talagalay.
Soo ninka marka ma askari baa ninka muxuu baara marka?
Hal mar
Sababta u baara maxay tahay marka? Maxaa geey? Taas waa muhiimada loo baahan yahay.
Waa shaki weyn wallah, anaaba shakiye hadda.
Hal mudgal, hal mudgal, ay mudgal, ay mudgal, dhegeysta.
Sax.
Bal fiirihi Soomaaliyeed, nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo laba nin oo TikToker la ah oo isdagaashay, mid kamidana watay hub bilaa sharci ah, intuu nafta u huray saldhig la tegey, nimankii askarta saldhiggii jooga yiri ka tuutuugay, dhalinyaro isdagaasho waaye, annagaa xalsanayno, biskooladeyna na siiya, ayagana anaa isku wadanaa, wixii ka yimaadeen oo dhibaatana anaa qaadanaa, nin yidhi oo ka hortaga nimankaas inay maxkamad gaaraan, ka hortaga nimankaas ina saldhig intii la geey la sawiray, waxaa ka dhigay kaftan iyo feeri riis oo labada nin dhex martay baa waxaa lagu tilmaamayaa nin asigii dhibaatadii geey ogaaybo. Aniga Jabra oo ninkaa libintiisa siinayna waan soo arkay. Alla kacabsi al rabaa mugta Jabrana wuu hadli doonaa.
Nin wiil Princess la yidhahdo asagana dhahaysa hadda camadhiga la-aantiis xalay waxba ma qaba lahayna, waa soo arkay labadiina. Marka ma aqaano ninkan adinka waxa uu arki laadiin waxa wanaagsan uu sameeyey.
Maya, aniga ma aaminsani.
Anaa kuu sheega.
Ma aaminayo, wallaahi ma aaminayo, waana been.
Hal mar dhamaysto, hal mar dhamaysto, hal mar dhamaysto. Muqdisho markii la yidhahdo, feeri Muqdisho.
Aniga maba aaminsani hubkan Jabra inuu wato, waa Jabra inuu wato, maba aaminsani.
Muudgal de, muudgal.
Maba aaminsani, maba aaminsani waxaan fuusta.
Ay, hadhow kaaga uga soo hadal Saadaqo, dee aan wada hadalno.
Haye saaxib, sida sida.
Hadhow fikirkaaga TikToka uga hadal, hadda waa hadashaa, dhegeysto.
Sida sida, dhamee.
Muqdisho markii la yidhaahdo iyo Soomaaliya oo dhan, hadda laba nin hadday isdisho, intaana maxkamad la geynin, odayaala la yidhaahda ma ka xaaltamaysiin? Ha haddii yidhahdaan wataa la yidhahdaa. Labadaa nin oo dhalinyarada markay isdagaaleen, ninkan dhalinyarada soo dhex gal wuxuu yidhi labadoodii midba gees intuu kala soo hadloo yidhi: "Jabro, wixii ku gaara saaxiib ma aanay way ku gaareen. Biskoolad meeshaan sharci taraa taal, hadhow baashaan inay fogaataa laga yaabaa. Nimankan biskoolada aa kasoo qaado, ninkan wuxuu kugu dhuftana mataqaanaa saaxiib madax salaax. Labadii nina heshiisiin dadka tusa. Maya, meeshaan aa kasoo tagna, banaanka markaa istaagna wada hadalno." Labada nin way ogolaadeen.
Okay, nin warka kaga baxno, aniga waqtiga igu sii yar. Ah, ma tuurna.
Maanta aad taqlaynin, dee aad taqlayn ninkan noo hadlaa dhow markaa hadishid baashiya ku bixin.
Maya de saaxib, waqtiga.
Maanta markaa hadishid dhegeysanayna mogta.
Horta niyow, ninkaan hal kalmo yidhi rabaa inaan ka jawaabo.
Okay, ka jawaab, haye.